Maanta waxaanu jecelahay sidii caadada inoo ahayd inaanu xaalada dalkeenu marayso iyo adduunkuba halku marayo inaanu dadkeena la wadaagna. Marka u horeysa, Ilahay baa mahadle subxaana wa tacaala, Ilahay baa keligii mahadle. Waxaan marka hore aan tacsideynayaa dadkii lagu dilay tuuladii la ohan jiray Boqdarkeyn. Ilaahay samir iimaan dadka ha ka siiyo, halana gurmado dadkii guryaha laga gubay sidii gacan loo siin lahaa reer Somaliland. Waxaana had iyo haddana u hambalyanayaa ciidamada Somaliland ee qaranka guulay ka gaadheen iyo dhirbaaxayn ku dhufteen huwanta. Arrintaa ka dhacday deegaankaas waxay muujinaysaa siyaasadda iyo ujeeddada ay leeyihiin cadowga inagu soo duulay ee isbahaystay ee G21 ay ka tahay. Waxaa ka caddaatay inaan arrintu siyaasad ahayn, ay tahay dabargoyn, dabargoyntii Maxamed Siyaad Barre askartiis ku qoran jirtay kaararka, dabargoynta Isaaq, reer Sheekh Isaaq tiiba horta muuqata. Nimanka garaadada ah ee fidnadan abuuray ee nabadda ku hadlayaana, waxaan idiin sheegayaa shacbiga reer Somaliland inay nimankaasi gacantooda waxba ku jirin. Masiibaday abuureen ayaa maanta khatar inagu haysa. Waxaan ka xumahay in dhaqankii Soomaaliya u dagaalami jirtay iyo ehelnimadii iyo raximkii iyo wada noolaashihii Soomaaliya ka dhexaysay Geeska Afrika degan inay baabiiyeen kooxda Somaliland iyo reer Sheekh Isxaaq u bahaystay inay baabiyaan, oo maanta Soomaali meel ay joogtaba ay col tahay oo dadka wada hubaysan yihiin. Inagoo maanta oga adduunka halku marayo, inagoo waxa ka socda Falastiin, maanta inay nimankaas G21 iyo jin iyo jaan iyo garaadadii abuuray inay Soomaali xarkii isku hayey iyo dhaqankii iyo wadajirkii iyo wada noolaashihii ay burburiyeen ayaa horta meesha ka muuqata. Waxaan leenahay shacbiga reer Somaliland iyo ciidamadooda hala taageero difaaca qaranka iyo sharafteena iyo jiritaankeena iyo xuduuddeena. Yaan loo dhaqmin si ay u dhaqmeen, yaan guubyaan la guubin, yaan maatiye la dilin, yaan maxaabiis la abuse gareyn. Dagaalkaa ay bilaabeen waxay u kala tegi doonaan dadkii isdhalay, Dhulbahante iyo reer Somaliland way iska tegi doonaan. Ka Fiiq ka soo hanjabiya, ka Kismaayo ka soo hanjabiya, ya ka Geeda ka soo hanjabiya, wuu iska tegi. Inteena wada dhalatay in baa doonaya in dab la isku dhiibo. Fiqi ama waxaan doonaya 500,000 qaatay, horta 200,000 oo qaatay keliya. Fiqi markuu yidhi Majeertana la colooba ay wada dhasheen, Isaaqna la colooba ay wada dhasheen, isdhaleen, xaguu geyn doonaa Dhulbahante, shacbiga Dhulbahante in walaalana xaguu geyn doonaa? Isagii baan Gaalkacyo waqooyiga tegi karayn, xaguu geyn doonaa? Kaas waa tahay, waa dameer iska ciyey ahligiisu. Laakiin waxaa yaab leh, waanu aragnaa inuu Xasan Sheekh gacanta waxba ugu jirin, uu diyaarad iska fuushan yahay. Tolkii wanaagsanaa ee laga dhashay eenu gacansaarka lahayn maxay ninkan ugu jawaabi waayeen? Nin kale Dhulbaanta waxaa loo galay sidii Gaza loo galay Falastiiniinta. Waxaa ku sheekaynaya iqbiiraqaataha inay dee Turki nin waala waxna Turkiga u miyir qabee inay Turkiya nagala hagaajiyaan ma weye. Xasan Sheekh waxaan leeyahay, Xasan Sheekhow, oo reer Gadar baa lagu shiray oo la yidhi wuu fashilmayaaye, rogaal celidii Farmaajo kooxdiisa ay laga shaqeynaya. Diyaaradda raacda, boqorro aad tagtaa, waxaad noqotoon baqal farda la daaday inbaad noqonaysa. Marka dad dalkoodii haysta oo nidaamkii dhistay ashirarkooda ka qayb gelisay, Waa laguu qoslaya. Wax alaalay wixii uu Farmaajo dhigay, systemku dhigay, unbaa dusha ka furshay, diyaaradna way raacday. Markuu madaxweynaha doorto, dadkiisuu dhigaa, institutionska geliyaa dadkiisi. Dadkii ku dhisayna albaabkaad ka xidhatay. Waxaan ku leeyahay, intaada fashilmin, fashilnimaa lagula doonayaa, talada qaado, dowladda adigu dhiso, safaaradaha Muuse wada dhigtay Farmaajo dee soo bedel. Daakhiliyadaad qaadatay, daakhiliyad may jirtaa? Meel oo xukumaa jira. Khaarijyadii adduunku la macaamiliyeyna waxaad siisaa gruubkii Farmaajoad siisa. Caqligaa hadda caqligaa eega inaan ku leeyahay. Kan koofiyada qaatay Dhulbahantaa la xasuuqayna gaalka ayma tegi karo, waa daakhiliyadii. Xagu daakhili ka yahay? Xagu daakhili ka yahay? Waxaan talin jirin baa la yiri tali. Allahu akbar. Taasi waa caynkaa. Waxaan halkaa jecelahay in isduubnaan, isku duubnaan baa dalkan lagu daafici karaa. Isku duubnaan ayaa lagu daafici karaa. Ummad kala jeedaa dalkeeda ma daafici kartay sharafteeda. Annagu waxaanu ka ilaalinaynay maadaama ay dhibaatadaas dhacday, markii la soo daayey ciidamada hubaysan ee isku sheegaya garaadada ee hubaysan ee calanka sita, markii dagaalkeenu aanu nidhi waa no war no peace, nabadna ma wado Muuse, dagaalna ma wado, waxaanu haddana ka xishoonnay in inagoo coda haysa inaanu madaxweynaha iyo dowladdiisa aanu faragelino, wax ka sheegno. Waxaanu aan iska laadlaadno. Laakiin hadda waxaa muuqata in dalkii aanu dowladda ka jirin. Ka aamusi kari mayno. Maanta dalku mariyo ka aamusi kari mayno. Wasaarad qura maanta shaqaysa dalkii ma jirto. Wasaarad qura oo maanta dalka ka shaqaysa ma jirto. Waa kuwaasoo shalayta markii layna soo Arbacadii layna soo gardaraystay, iyagii gruubkii maleeshiyadii Laascaanood markiiba statement bay soo saareen, inaga ina saarayaan dhibaatada. Waa iyagii hadda waxaa geystay. Cid u jawaabtay oo statement ka soo dhacay dowladina horta meesha ma jirto. Waxaan leenahay maanta waxay dhacay, dowladuhu markay waxaasoo khasaaraha keenaan looma adkaysto, isbeddel baa yimaada. Lakiin anu waxaan iska laadlaadno, yaynu maanta gexdayna ka samayn. Waxaa jirta dhibaatada Soomaaliya waxay ka dhacday doorashadii madaxweynaha ee sharciyeysneed ee la laalay ayay ka dhacday. Xal baa la keenay muddo dheer. Annagu waa ogolaanay xalkii, shacabka reer Soomaaliya waa ogolaaday. Hadda meelaha waxaan ka maqlaynaa doorasho yaan laga hadlay. Doorasho waa laga hadlayaa, difaaca qaranka waa laga hadlayaa. Doorasho waxa weeye ta ina kala taagtay doorasho la'aani. Xalkaan ogolaanay, waxa ogolaanay 2 sanood bilaa sharciga ayaan ogolaanay oo nidhi maanta wax kasta nabadda iyo wadajirkaa la siistaaye ogolaanay. Waxayaan ka soo baxayaa yaan doorasho laga hadlay. War doorasho hadda laga hadli waayo, nabad ma jiriso. Doorasho xalkaa la keenay ayaa ka weeye isku keenkeed keenay ee nabadda iyo wadajirka aan dhaafsanay. Waxaan leenahay maanta waad arkaysaa waxa taagan Ceel Afweyn, inta bilooda la fadhiyo, Burco inta geeda la fadhiyo, Alisaahid arrintiisa, Boorame ilaa madaxweyne ku-xigeenkaa fadhiya. Waxaasi oo dhan waxay tusisaa inaanay effective government, dowlad shaqaynaysaa aanay jirin. Markaa ma gudaheenii baynu yabyabnaa oo ergooyin iyo bilaamicna ku maqnaa, mise dalkeenu daafacnaa oo dadka la mideeya? Waxaa lagaa fadhiyaa, Madaxweyne Muuse Biixo, inaad dadka midaysida laga rabaa, in la qabto shirkii golog gobada in la qabtaa la rabaa, oo dadka wax tirsanaya la qanciya, oo inagoo isku taaban aan dalkeena xabiisan. Ummad kala jabsani dal ma daafici karto. Waxaa lagu noolaya waa qaybsanaanta.
Dhexdeena weliba reerka maanta Somaliland baabiinaya waa reer Sheekh Saxar, biiraqaatayaal u batay, kabadha iyo door ayaa weye. Waxaa shacbiga reer Somaliland, dalkeenu maanta bilaa dowlad buu noqday. Xashiishadii baa soo gelisa, raashinkii aan dhacay baa dadkeena waxay yaabsan dhakhaatiirta Etoobiya. War waxa oo kansar waa maxay? Dadku babadiishka intaa yahay, dawadii dhacdaa la keenaya, qaadkii baa la keenaya, xashiishadii baa la keenaya. Meel qura oo shaqaynaysaa ma jirto. Shacbigeeni qaad iyo qabyaalad baa ina kala jabsan, xashiishad baa inoo raacday. Shacbigeeni maanta saasay u taagan yihiin, dhaqaale xun. Waxaan leenahay madaxweynaha si dhaqsaa iskugu keena, waaynu si dhaqsaa u kulanaa. Dalkan wada jir iyo isduduubnaan baa lagu daafici karaa. Madaxweyne sii goryadii madaxa qarsaday dal ma wadi karayo keligii. Dalka qof qori wuu ka adeeg daantay in qofka keligii wada. Haa isku yimaadaan leeyahay, hala isku yimaado si deg dega, hala isku yimaado yaan leeyahay. Waxaan halkan jecelahay inaan ka hadlo wadahadalada Soomaaliya iyo Soomaaliya. Adeer, Somaliland lala hadlaya ma jirto. Ninkan meesha fadhiya Cabdikariime ka dhigta meherad wadahadal Soomaaliya Soomaaliya war kula hadli mayno. Waxaan kala hadal dowladda safiirkeedii joogay UN-tu uu Soomaaliya duulimaad ku yahay, safiirkeedii joogay Turkiga uu Laascanood tuuto xidhan yahay, wasiirkiisii daakhilhu uu san arka u hadlayo, kala yidhi wada hadallada Soomaaliya Soomaaliya jaahilkayna uu siduu u hadlayo. Waxaan leenahay wada hadallada dowladdani ma geli karto, hala laalo. Dowlad aan la galnaa oo maanta Soomaaliya oo jirta waa shan Soomaaliyeed. Baydhabuu tegey, wuxuu ka soo qaatay, okay. Kismaayuu tegey, okay. Banaadir la shiray. Waxaase dowladda anagu haddaan soo baxo la hadli mayno, dalkee gacantan ku haysana. Laakiin tan Muuse Bixi wadahadalka ha laalo waqtiga ama dalkee waan haysanaa, adduunka ayaan la macaamilinaa. Waxay way dhijuuri bari mayno meel aan dowlad ka jirin haddaan u cidnahay. Waxaan aad iyo aad hal jecelahay inaan asna aan siiyo xaal buuxa, siiyo apologize Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble ayaan tacsiyey. Waa lagaa gardaraa maalintii, waa lagaa gardaraa. Aniga iyo adiga iyo Ugaas Haaruun waatan way soconay. State markaad ku hadli lahayd, markaad soo geshid Booramana waatan ku way soconay. Xabad baa lagaala dul yimi, xaal baan ku siinay haddaan reer Somaliland. Laakiin qof baa xumeeyey iyo administration xumeeyey, dalkaaga looma burburiyo. Waxaa sheegay wasiirka hore Maxamed Abgaale, nabad iyo tacliin iyo wanaag dee laguma yidhaaho waa lagu haystaa. Qof la haystaa ma loo soo dalxiis yimaada, ma loo soo tacliin doonta. Gobashiina iyo nabadiina hasiya. Dembigu shaksi galena ummadda looma karbaasho. Administration baa ku qabsaday maamulkaa, waxaa maxaa Muuse Biixi oo weliba jifadaadu isagana ay gelisay inaan lagu soo deynin. Waxaan leenahay xaal baan ku siinay, raaligeli baan ku siinaa, dalkaagii kaalay. Dhalinyarta quruxda badan lacagta loo soo diraya laga kaca kaca ya karagaa dhulkoodii gubay, magaaladay ku lahayn dalka Laascaanood maanta waa faaro. Shanta Soomaaliyeed Dhulbaanta magaaladaas ayuu ku lahaa waa gubtay maanta. Baylaha caruurtii jaamacadii Nugaal maanta ma jirto. Wax ku qaata nabadda ayaa wax lagu dhul dhisaa. Inagu waxaan kala tabanayna administration kaa xumeeyena dee xabad waxaan ku bedelinaa codkaa loo diidaayay dadka iyo lama kiciyo nabadda. Taaj baynu haysanaa, Ilaahay noo siyaadiyey taajka, haynaga tuurina. Cabdirashiidow, ergadana ogolow. Hadaa la yidhaha erge lama diidee, erge ogolow. Saasaa saaxiibku leeyahay. Adigana waxaa leeyahay reer Somaliland isku duubnaan ba wax lagu noqon karaa. Waxaan leenahay reer Somaliland wanaag la isfaro ayaa wax lagu noqon karaa. Maanta qof kastaba xil baa saaran, xilka saaran Muuse Biixi weyna waa saaran yahay. Hadduu dalku burburo la odhanaya madaxweynaha, waxaa yaa mudakar ahaa Shacbigii mee iraadatu shacb ayaa shaqaynaysa. Hala digtoonaado, hala tago dukaamada, cuntada dhacday, dawada dhacday, waxoo dhan laga soo daadiyo, xashiishada halayna hala doonaano, hala kocaan leeyahay. Ilahay ummadeena ummad khayr qabaa ka yeelo subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala ummadeena khayr, Ilahay caqliga siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala nabad haynoo siiyo, nabad Ilaahay hayna siiyo, raxmaanka Ilaahay na siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.